Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamanka ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo gaaritaankoodu waxaa eelaboorka magaalada ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo labadiisa gole iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada. Kulankaasi kadib waxaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona halkaasi si wadajir ah khudbad ugu soo jeediyeen. Ugu horeyn waxaana khudbadda halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u sheegay in bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ay u baahan yihiin in loo furo wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo Muqdisho iyo in laga samata bixiyo abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Codkooda iyo ku hadlaayo in kuwan dowladiidka ah oo jidadka gooyey oo ummaddan u diiday socod iyo shaqo u diiday in laga ciribtiro, jidadkana loo furo, gobolladooda iyo degmooyinkooda isku furmaan. Madaxweyne, adoo Ilaahay iyo caalamka la kaashanaayo inaad shaqadaas ummaddan u qabatay, ummaddan ku sugaysaa oo maanta oo dhanna qoraxdaas u taagnaayeen, madaxdoodii kula socotana waxay kugula socdaan rabitaanka noocaasa way. Waxaan rajaynaynaa in kuwa dowladiidka laga adkaado oo dowladnimo la gaaro, ummaddan jidadka u furmaan ay isku socdaan. Ummaddan dayaarad kuma adeegin karaan, madaxweyne. Baydhabo iyo Xamar dhibaato weyn ay ku tahay. Magaalooyinkan, degmooyinka iyo gobollada isbitaallo waaweyn kuma yaalaan. Dadkan qofkii jirrado isbitaalka wuxuu u aadaa Xamar uu aadaa, ninkii adeeganayo badeecad iyo wax rabo Xamar u aadaa. Marka ummad diyaarad deeqi karta ma aha, ummad u baahan waayo inay helaan inay socdaan. Madaxweyne, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu diyaar u yahay in dowladnimada, in caasimadda inta lagasoo caasimadda laga soo qaado maamul goboleedka la keeno, maamul goboleedkana uu sii qaado degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka la geeyo, ay dadka tuulooyinka ay ku helaan isbitaallo iyo koronto iyo caafimaad iyo biyo fiican inay ku helaan ay ku haminayaan. Runtii maanta ninka hoggaanka u hayo oo la rabo in arrintaas oo horey u dhaqaajiyana, madaxweyne, adiga iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadiina waaye.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeediyey, ayaa ka hadlay ugu horeyntii ujeedada uu usoo gaaray magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in ay furto wadooyinka xaniban ee ay gooyeen kooxaha Al-Shabaab, isla mar ahaantaasna sheegay inay xoog ay saarayso xukuumaddiisa sidii bulshada abaaraha ku dhufatay loogu samata bixin lahaa.
Adna waxaad iga filaysaan waa dowladnimadaas oo ugu horeyso inaan jidkaas furo oo magaaladan ay noqoto siday ahaan jirtay oo dee dadka soo dhaweysa oo Baydhabo Jannaay ah. Insha Allah hawsha ugu horeysa aan ka shaqeynayo inay taas noqoto. Laba arrimood yaa ugu weyn. Kow, inaan abaarta idinla qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeed wadata inuu Ilaahay naga dulqaado. Annagana guddiga gurmudka runtii intii karaankooda ahaa way sameeyeen. Laba wasiir ay la socda, saddex wasiir, wasiirra ay la socda, raalli ahaada, laba wasiir muddo bil gudaheedii laba jeer kusoo noqdeen. Taas waxay caddaynaysaa inaan idinla xanuunsannahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqnoqonaya inaan xal helno. Xalkeeduna waa amniga wey. Amniga haddii aan la sugin oo qoladan inkaarta qaba oo naloo soo diray inay Soomaaliya horumar ku diidaayeen aanan iska kaashan oo aan laga hor imaanin oo aan nala dagaalin, xaqiiqdu waxay tahay dhibkaan waa soo noqonaya. Maxaa yeelay caalamkii wax ku siin lahaa oo gacan ku siin lahaa iyo dowladdii xoogsan lahayd oo dadkeeda kaalmeyn lahayd waa curyaansan tahay. Maxaa yeelay meel isu maraaya malaha, iyaguna waxay u taagan yihiin nolosha inay noo diidaan, horumarka inay noo diidaan. Taasna runtii waxaa looga hortegi karaa idinkoo sidaad awalba yeeli jirteen dowladdiina taageera oo garab istaaga oo gacan siiya.
Booqashadan uu madaxweynaha ku soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa qayb ay ka tahay booqasho madaxweynaha uu ku gaari doono maamul goboleedyada dalka ka jira.